Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa ka hadlay natiijada laba safar oo uu ku tegay wadamada Jabuuti iyo Itoobiya. Madaxweyne Muuse Biixi oo ka hadlayay shir jaraa'id oo uu ku qabtay xarunta madaxtooyada Somaliland ayaa waxaa kaloo uu shaaciyey in abaara adag oo ka soo bilaabmay gobollada galbeedku ay dalka ku soo socdaan, isagoo faahfaahin ka bixiyey xidhiidhka iyo wada shaqaynta ka dhexayn karta warbaahinta Somaliland. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi oo ka warramaya safaradii uu ku tegay wadamada Jabuuti iyo Itoobiya ayaa waxa uu yidhi:
Laba safar oo aan ku tegay labada gobol ee jaarka ah oo kuwii noogu horreeyay ahaa, labadaba wadahadal wanaagsan baan dhex maray. Annagu waxaan ula tagnay Somaliland waxay u baahan tahay garteeda in la horgeeyo IGAD iyo AU-da, idinkaa jaaran oo xogaala, garteeda hanaloo qaado. Somaliland sidan waa anaa ku xukumay iyo xukuntidaas waxay keeni doontaa cawaaqib. Somaliland waxay tirsanaysaa 31 sannadood hore oo midnimadii dhibaato ay ka gaadhay, 26kii sane dambe dhibaatada gaadhay baa ka weyn ee loo diidan yahay inay tallaabo horumar qaado. Somaliland in lagu ammaano dimuqraadiyad iyo nabadgelyada haysaa waxay u baahan tahay in lagu abaalmariyo, in lagu ammaano ma baahna. Waxaanu ka codsanay garteeda in la qaado, Afrika iyada la gooyo, waanu ku xoojinay, waanu ka codsanay jaarku inuu horgalaan. Sidana aanay kusii socon karayn Somaliland anaa ku xukumo in Muqdisho laga idhaahdo oy gorada laalaato ku socon maayo. Aad baan isku afgaranay, waananu ka sugaynaa, waanu daba joogaynaa. Taws nin loo galgasha ta loo arkaya Somaliland qaylada, waana halka aan u aragno inay Somaliland xoogga u weyn saarto nabad wanaag iyo jaar wanaag iyo nabadgelyo aanu kala hadlo iyo wada shaqayn iyo wixii baacmushara isdhaafsan karayana waa ka wada hadalnay. Innagaana la rabaa waxaanu caalamka u iibgeynayno haddii baacmushar laga dhaxaynayo inaynu soo saarno.
Sidoo kale madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa ka hadlay abaaraha dalka ku soo wajahan oo haatan ka bilaabmay dhinaca galbeedka, waxaanuu yidhi:
Dalka abaaraa ka jira, galbeedka bay ka soo bilaabmeen. 3 sano ka hor waynu ogna lagu haya iyo jiidaa galbeedka wixii ka dhacay. Tii teedii baa soo taagan, calafku waa dhammaaday, xoolihii way dhimanayaan. Horta dee Ilaahun baa inoo soo gurman karaa, Ilaahun baynu gacanta ku dhari karaa, waa Ilaahay waa baryaynaa, isku tashina waa baahana. Cimiladaa isbedeshay dhib badan bay nagu haysaa, nolosheenni oo dhan bay bedelaysaa. Abaare waa soo noqnoqonaya, kuwo kalena way soo noqon doonaan. Caqligii iyo tamartii iyo istogii iyo midnimada laga rabaa waa gurmanaya dowladda waxay taagtayda.
Madaxweynaha Somaliland ayaa sidoo kale ka hadlay xidhiidhka iyo wada shaqaynta ka dhexaynaysa warbaahinta dalka, isagoo sheegay in howlaha ay xukuumaddiisu qabanayso aanay marna ka maarmaynin warbaahinta kala duwan ee dalka ka howlgasha, waxaanuu yidhi:
Qodobka ugu dambeeya, saxaafadda iyo aniga iyo xukuumadda. Saxaafadda iyo annagu isku shaqaanu nahay, shaqadiina waa isku xidhantay. Siyaasadda iyo hoggaaminta dalka iyo xukuumadda socon kari mayso saxaafad la'aan. Xil weyn baa haysaan, awoodda afraad baa noqoteen, labadeena mas-uuliyad baana saaran, is-ixtiraam baa naga dhexeeya, isdhegeys baa naga dhexeeya, inaan wada shaqaynta isla ogolaano ayaa naga dhexaysa. Intaa diyaar baan lana wixii badmadooba dhexdeeda cabasho soo galan inaynu isu nimaadno, ka wada hadlayno, saxanayno ogola. Waa idin ixtiraamaynaa, qadarintan inaan siinaynaa qaranka hawsha oo haysaan ee weliba dhaqaalaha yar ee ku dhibaataysnay baanu idin ognahay. Mutadawiciin baa tiin marka xaggaa loo eego ragga saxaafadda ka shaqeeya baa u fiirso, raggii waaweynaa ee ka horreeyey ee 60kii soo bilaabay, 70kii, 80kii, nin ka tanaaday oo saxaafad lacag ka helay oo ka dhirgi ma jiro. Nin waliba isaga oo madaxa rifaya oo ciraysta oo bidaarsan buu beesha ku gala. Ragga magaalada jooga oo fiirsee saxaafadda ka shaqeeyey, waxaan u qabaa raggiina raggaa ku dayda ee waddadaa maray inay muwaadiniin tihiin, dalkooda u shaqeynaya ee aanan guri doonin. Waad ii qirayataa, waad ku garab gelayaa, mid baan isku afgaran weynaa. Idinku waxaad doonaysaan waxaan halkan ku haya maskaxda iyo warkaan haya inaan la siiyo. Anna warkaa waxaan arkaa midnaan xaq igu leedahay, midna aydaan igu lahayn. Qoyska, reerka, odayga, islaanta iyo carruurtooda wax u gaaraa jira. Jaarku dee inuu farageliye maanta waanu ka sugaa. Kambani ama dukaan ama shirkad daatada ay ku shaqaysay sirteeda xaq bay u leedahay inay ilaashato, haddii kala tartami kari mayso bacad ka gala. Qaran dhan iyo dowladdiina wixiisa oo saxaafadda yaalla dee shaqayn kari maayo. Caalamkao dhan baa taa ogol. Dowlad kastaa sirtu hadalku warku wuxuu leeyahay intaasoo qaybood.
Warka waxyeelaya danta qaranka guud ee aan ahayn in iminka banaanka la dhigo, adigu haddaad heshan inaad dhowrtood qariso weeye aada hayso, hadduu qaranka waxyeelayo, anna waajibka wixii farayaan askarta qaranka waynu ka simannahay, kaama dal sharci labadeenu dalkeenna wixii dhibaayo waynu ka ilaalinaa. Inaanu taa isla garan baa wanaagsan. Ta labaad waa waktiga. Qof walba waktiga Ilaahay siiyey isaga u xora. Anigu goortaad toostay iyo goortaad kamarada soo qaadanayso iyo halkaa tegaysa inaan kuu sheega xaq maaha. Adna xaqi welad inaad tidhahdo iminka anaa warkaa doonaya ila hadal oday yeedho, waa in laga watashadaa inaynu qodobadaa ka heshiino weeye. Aad baan idin soo dhaweynayaa. Intaasaan la gola imid. Waa ku mahadsantihin. Wassalamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.